Ku soco, mudane.
Hooyaday waxay dhimatay markii ay sidaa ii dhashay. Aabbahay ayaan la noolaa. Aabbahayna wuxuu ku noolaa guriga reerkooda. Aabbahay iyo walaashii ka yarba adduunka isugu necbaayeen. Qoftaasina waxay noqon doontaa eedaday.
War orodo, adigii kaaga yaraba guriga noo dhaafa.
Guriga waynu wada leenahay, afkaagana hayso.
Ilaahay nin ragoo boqollu kaa dhigay, ma guri kala dhisatid?
Mar damba hadallo noocaas afkaaga yaanay ka soo bixin.
Wallee sheekaad wadaa, wallee annagu raashinka nagu yaryahay.
War waxaan iimaanka la maxay ahayd naamaan kaaga kacnaa cuntadan.
Siduu wakhtigu u socdaba waxay gaadhay geeridii aabbahay. Wakhtigaasna eedaday waxay ahayd mid aad ugu faraxday geerida aabbahay ku timid.
Aabbahaana u dhintay, adiguna adduunka intaad noosha waan ku ciqaabayaa. Wax matare.
War cunugu muxuu looynayaa?
Yarka maxaa helay? Eedadayna jaarkeeda wax iskaga dhigi jirtay gabadh wanaagsan.
Tallaaye, cunuga ooyaya, maxaa ku dhacay?
Baxar baan galay. Ede macan, maxaa kugu dhacay?
Wakhtigaasna waxa waayey hadalkii, waxaanaan ogaaday inay wax weyn iga maqan yihiin.
Cunuga sidee wax ka yihiin? Maxaa helay talow?
Cunugu hagan buu ku ciyaarayay, waanu kufay. Cidda maxaa ku helay? Madii la hadalshid.
Cunuga yar maskiin waaye.
Miskiin maxaaya? Cunuguna waa qalqaali, marar badanna fadhi waan ka kari waayey.
Waxaad tahay gabadh wanaagsan.
Aadna u naxariis badan.
Naga keena meeshanuu iska caafimaadi doonaaye.
Waan gacan galay maanta, ceebtay dadka ogaan gaadheen. Wacnaan lahayda inaad iskaba dhimato.
Daday ereygaa markaas ay tiri geeridan ka jeclaadayba nolosha. Wakhtigaa wixii ka dambaysay waxaan noqday qof naafa. Xataa wixii aan sawri jiray waan sawri kari waayey.
Xanuun dhabarka ka soo gaadhay awgii cunugu wuxuu noqday naaf.
Alla tallaayasay wax u dhacayaan.
Daawooyinkan ayuu ku caafimaadi doonaa, isagaa iskale.
Inuu caafimaadaba ma rabo. Daawooyinkana si khaldan baan kuu siinayaa. Noloshaada inta ka dhimanasaan baad ahaanaysaa.
20 sano kadib.
Waryaa, raashin ma rabtaa? Si edeb le ku cun, haddii kale waan ku ciqaabayaa. Wax matarayo maanigaasa ay leedahay. Balaayo yuuryuur lahaynna dhaqso afka geli. Alla, fartu iga qaniine, iga soo gaadha, war iga fuq. Ah, war sidanna maxaad ka wadaa?
Macaan mooho.
Anigu mar dambe cunto kuma siinaya, gabdho shaqaalaan kuu keenaya.
Carkeen bal wakaas, iyagana waan cunayaa.
Helow, si dhaqsan laygu kaalaya. Talo maxay la soo raageen? Way yimaadeenba, alla allahayow iyagii ka dhig. Hore u soo socdaa.
Aaway bukaanku?
Waa kaas.
Yarkan quruxlo waayabe.
Naa qurux qurux lahayna shaqadaada ma qabsanaysaa?
Haa, marwo.
Cuntada markaa siinaysana iska ilaali, sababtoo ah fartuu kaa qaniinayaa.
Naf yaroo qurux badan baa timid, tama cunaya waan kasii daynayaa.
Marwo, labadeenubama bukaankan baan ka wada shaqayn doonaa.
Uuka waxay ka shaqaynaysaa bukaanka, adiguna guriga.
Show ile nasiib baan lahaa.
Wariya, adigu maxaad la qoslaysaa?
Shaqaan shaqadaada ahayn baad haysaaye.
Maxmed Deeq, adigan kugu ogahay, shaqadaadana kuu tilmaami maayo.
Amarkaaga, marwo. Quruxlowga wakhtigii daawooyinkay gaadhay.
Adiga waan ku ogolahay, laakiin kuma heli doono.
Mar baad caafimaadi doontaa.
Haddaan awood u lahaan lahaynan hadlo, arrin muhiiman kuu sheegi lahaa.
Indhahaaga naxariis baa laga dareemayaa. Magacaaga waa Maxmed Deeq, sax? Hoo cab daawada.
U kaadi.
Marwo.
Waa daawooyinkii.
Keen daawooyinka, anigaa siinay, adiguna bannaanka u bax.
Haye, waayahay.
Si fiican ii dhegayso, daawooyinkan cid aan aniga ahayn kuma siin doonto.
Laakiin daawooyinka maxaa ku qarsoon?
Noloshu adkaa.
Dhaqso cab, wax matara yahow.
Arrinta daawooyinka waa inaan ka sal gaadhaa.
Uuka.
Way kan, marwo.
Daawooyinkii waan siiyey, ilaali isagana.
Waayahay, marwo.
Uu kown bay caawin kartaa.
Maxmed Deeq, ma fiican tahay? Haye, maxaad u baahan tahay? Ii sheeg inaan kuu keeno. Oo gacantood dhaqaajin kartaaye. Daawooyinka miyaa? Ani xataa daawooyinka waan ka shakiyey, sugaan fiiriye.
Naa maxaad samaynaysaa?
Waxba, marwo.
Shit.
Adigu wax kalaad wadaaba, naaya moha.
Way kan, marwo.
Adigaa bukaanka ka shaqayn doona.
Amarkaaga, marwo.
Shaydaamadaa xun annaga hanoo keeni.
Adigana uulka meesha iskaga soo bax.
Abbaayo, orod biyo u soo dar bukaanka. Naauuka, shaqadan shaqadaada maaha. Abbaayo, xaaladiisu ma wanaagsanan, ku baryaa, biyaha ula soo dhaqso.
Haye, waayahay.
Si fiican ii dhegeyso, warqadan ee qalinka qabso, arrin muhiimana igu qor. Saasaan isku ognahay.
Maxaa kugu dhacay?
Gurigan waxaa ku nool aniga, aabbahay iyo eedaday. Eedaday adduunka i necban tahay, waxbarasho dhan miyay ogolo. Guri marka imaado an dhan murug murugaa dareemaa.
Kaalnaya takiimad sacadan.
Hooyo, badee faraa ka imaaday.
Waa ku dhimtay rafad aada ku dhahay sheeg.
Maya hooyo.
Maanta hooyo hooyo maxaa lagu haysaa car adoo hooyadaysa ku arko eed dhina ee orod alaabta iska dhaq.
Eeda, ana waa daalana, alaab dhaqi karay iyo dhammaa weligaa iyo qare.
Anma saas ugula hadlay kaalinaya kaale kaale naaya goormee karta sheekada sheeg anma saas ugula hadlay naaya sheeg.
Alle eedo, aabbo.
Waraa gabadha xaa ku dhaxaa ku samaynaysaa adi?
Maya xaaji, gabadh dhulka ku dhacay booraa ka jifaya.
Haa, inaad dilaysaa ku malaynaya gabadhaas miiga taabi karta haddoo kuu sheegay.
Daada cunugtaana isku walee naaya ani wixii dhex mar aabbaad u sheegtay intaa ka qaban hadan soo xalaabtiga dhaq soco.
Yaa waayana alla wiilkaygii baa imaaday, la jeclowgeygii baa ii imaaday. Aan u kacaba albaabka furee. Hooyo, ma soo gashay? Maanta qorraxda ka waran? Iskuulka Ilaahay makuu fududeeyey? Soo gudaakiin xuma baktiga ahaan. Haye, warkiisii keen, buugtaan buugtaan keen. Hooyo, hay dhihin hooyada ma aqaanee, alaabtaas dhaq hadda, dhaq dharka xataa miska siibi kartaa. War adanahaaga aday kuu taalaa. Waryaa, alaabta siga dhaq, waryaa, dhaqso waryaa. Buugtaan ii qabo ii hay waryaa. Kaale waryaa, qaad caagan biyaha. Waxa asilis, waxa asilis malo soo qaad, soo shub biyaha waryaa. Waryaa, hadaadin biyaha, ku doosi biyaha indhaha laada waryaa, ku doosi biyaha meesha waryaa.
Mee furta baastarada baastarada kala jirin. Furta albaabka. Wah abaaya.
Hee.
Maxaa inta ka qabanaysa?
Alaab baan dhaqayay.
Yaa?
Alaab.
Alaaba dhaqaayaa?
Haa.
Aawa naagta xunta isku sheegtay?
Ida qolkaa ku jirtaa.
Alla alaabtaada isfaaradaada nugu yaal aawa ayada soo soco. Fiiri, adi waxaa ku weydiinaa, dhegeyso, taleefanka isticmaalis dhagaaga.
Taleefanka see waa qaldantaadii.
Os Os.
Dantaadaa kaali kartaa, Telefoonkayga ma amri karin.
Aamus maya. Fiiri, marka adid intaa mar waxaad shidatid oo taleefankan intaa ku daawanays oo batraan camal meeshan aa u jiifays oo cunugta maskiinta oo rajada ah oo hooyadeed dhimato waalidnimada lagu keena alaabta ku dhaqaysid, diin noocee wadataada? Iimaan sharci ku celiy ma qabtid miyaan ayaa eed arxan laayda la sheegi jiraa taa ma alaabta dhaqad marka dadka kala baxaan qoraxda marka alaabta u dhaqays oo marka ani aragtid u titiris kureejadaa markaa baxid ani aa bax aa kula dhaqmays ma markaa joog kula dhaqan fulaynimada halkaas ma ku gaarsiis.
Naayaa ma dhammaysatay? Waxaa ka hadash cunug raja ee miskiina, cunugta iyadoo la rarnaa intee ku arag baastirad xunaa tahay, wax waalid loo noqdana ma diida.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta oday Faaraxow.
Masha Allah.
Fiican somaan.
Gabadheedii aad macaan kursi oo kale wiilashan. Anta kan ku fadhiiso.
Soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo dhawaano. Masha Allah. Waa fiican.
Maasha Allah, horta dhib ma wadan anaga. Sidii Soomaalida xeerkeeda lagu yaqaanay aan ku nimid. Wiilkan anaa dhalay waa Cabsimid.
Magaca?
Marka arrintaa u imaanana kolley waxaan u malaynaya inay gabadhaada wax walba kuu sheegtay.
Waa la socda.
Haa, wiilkayga iyo gabadhaada wada heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen xeerka Soomaalida sida inay isguursadaan, mustaqbal wanaagsan samaystaan. Marka dee anagana maanta arrintii u imaanay, waxaan rajeynaya inaan soo dhaweyn doonto.
Soo dhawaada. Wiilka casib soo dhawaada.
Oday Faaraxow, waxaa kaa rabnaa in gabadhaada Faa'iiso aan siisid.
Maasha Allah, horta soo dhawaada. Gabadheyda Faa'isa, maadaama xeerkii dhaqankii Soomaalida u yaala ay soo marteen.
Sax.
Waan siinayaa.
Aad iyo aad.
Waana i siiyey wiilka Casmid, waa siistay gabadheyda.
Allah ku sharfo, waa mahadsantahay horta. Sida aan rajeynayay iyo waxaan filaya dhaceen, sida aad gabadhaa noo siisay, Ilaah ku sharfo horta, waana mahadsan tahay.
Ayo bilaa tawfiiq, biya cabaysanaad biya.
Maya, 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 waa mahadsan tahay. Waa bixaynaa anaga, odayaala ii fadhiya, ma fahantadi? Arrintaas rab inaan gaaro, laakiin waxba waxaa ka muhiimsan mugta arrintaan ay muhiimsaneed. Marka waa mahadsan hadda anoo cabin soo Hana la qabsan, odayaal la fadhiye.
qaad. Cabaynaa.
Dhib malahan, insha Allah. Haye, saas sugnaya. Wax walbana waxaa waaye ani adiga gadaalka wada hadaynaa. Waa mahadsantahay, thank you.
Faiso.
Hee aabe.
Kaala bal. Gabadheydii martida ay keentay waa soo dhaweeyey, ma garatay? Wiilkan adaa ii keensaday. Markii wiilka xaaladiisa iga waran, wiil isfahmintii ma yahay oo macquula oo ku maaragtay mas-uuliyad qaadi karo?
Haa aabe, wiilkaas wiil wanaagsan waa. Intaa kasaayo in badanaa wada soconay, 90% waa ku kalsoonaa.
Maasha Allah. Hadda martidan waa la hadlay, bilaa tawfiiq, waa wada balanay, waa wada heshiinay. Marka waxaa kule gabadheyda, adigana dhinacaaga wareega imaanin.
May aabe, insha Allah wax xumaan ma imaanayso.
Ay aabe, intaasaa kugu wacay. Marka shaqada waa qabsan kartaa aabe horta.
Hey aabe macaan.
Ay aabe.
Aba kuma ogaadi cidda kuma daryeeshe walbay kula hadhacdaa.